Iska soo dhawaada baan leenahay gumeedada kuwa Itoobiyaanka jecel soo dhawaada baan leenahay labadiinba. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Master Guuleed, ayaa soo gaadhay, inkastoo aan loo samaynin soo dhoweyn fara badan oo uu qaabkadiisa ku yimid waddanka Netherland ku yimid. Arrin farxad leh ayuu kolley meesha u yimid. Waa ninka askarigaa dalkiisa difaacaya ee qorigiisa degta ku wata. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waftiga la socda waxaan leenahay waad mahadsantihiin baan leenahay, waad mahadsantihiin, shaqo qaran baad haysaan. Nin kastana taariikhda ayaa xusi doontaan leeyahay. Ninka la dagaalamaya xuquuqda ummadda Soomaaliya la diranaya, ee biyaha Soomaaliyeed mucaaradka ku ah, ee dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda inuu dhaca doonaya, ee raba xuquuqda awlaaddiisa inuu waddan shisheeye siiyo, adigana waxaa ku qori baan leenahay, taariikhda ayaa ku qoraysaa leenahay. Intii soo iibstayna taariikhda ayaa idin qoraysaa leenahay. Ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiidna taariikhda idin qoraysaan leenahay. Sheekh Shariifna taariikhda idin qoraysaan leenahay. Farmaajona taariikhda qoraysaan leenahay. Guuleed, ra-iisul wasaare Guuleed iyo Farmaajona taariikhda qoraysaan leenahay. Nin kastaana xaaway soo dhow, nin kastaana taariikhdu meel bay ku qoraysaa. Midna buug madow bay taariikhdu ku qoraysaa. Soo dhow maxadow. Midna taariikhdu buug madow bay ku qoraysaa, midna taariikhdu buug nadiifay ku qoraysaa oo buluuga ayay ku qoraysaa. Waana nasiib, waana la kala nasiib badan yahay. Ninna sharaf iyo karaama loo hayaa, ninna waxaa loo hayaa inuu akhasnaas yahay. Laakiin maanta waxaan aad ula yaabanahay, dirba waxaa la isku haystaa goolka ayaa dhaliyey, kuwii iibiyey, xitaa kuwii iibiyey iyo kuwii soo riday. Nin kastaaba maanta waxaa la isweydiinayaa guusha yaa iskale, ya guusha yaa iskale. Shalayna waxaa lagu tartamayay hebel baa iibiyey, annagaa iibinay, iyagaa iibiyey, iyada iyo isagaba lagu tartamayay. Soo dhow qofka carabiga qorayo, anu carabiga ma aqaane, waan ku hadlaa laakiin ma qori aqaane. Soo dhow. Ya markaa guusha waxaa la yidhi nin fulaya, waxaa lagu yidhi ebelow guusha waa inta waa inaad cagaa dhul ku xajiso oonan cararinu. Farmaajona guul buu soo hoyey. Isagu uma baahno wuxuu ku faano, kaadhkiisu nadiif weeyaan. Soomaalinimo ayuu ku qorayay, qarannimuu ku qorayay, wadaneed buu ku qorayay. Waa geesigii oo yasho iyo waddankii oo qof laga sameeyaan. Waa Soomaali, magacii Soomaali la odhan jiro qof laga sameeyey. Markaa kuwiina dhadhawaaqayow, kii ni gatayna waxba ma laydin haysto, kii basaaska ahaana waxba ma laydin haysto. Farmaajona waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waana shaqa uu qabtay. Carabtu waxay dhahaan laa shukra calaa waajib. Qofku wuxuu waajibka loogu leeyahay in la yidhahdo waad mahadsan tahay ayaan habboonaynba, marka horeba habboonaynba. Markaa Farmaajo waxaan leenahay waa waajib aad gudatay, waa wixii aad dhaarta u martay, kitaabkii unbaad rumaysay. Maxamed Cali wasalam, Farmaajo waxaan leenahay kitaabkii unbaad rumaysay, shaqadii lagu idmaday ee lagu dhiibtayna waad ka soo baxday. Kuwan ku faanaya maantana waxaan leenahay shalay bay idinka qurux badnayd, shalay ayay idinka qurux badnayd markii meelay biyahaasi galeen la waayey ee maraakiibta la keenay ee aad lacagta kala boobayseen ee ninba ninka kala dilaa uu dilaalayay ee ninba ninba kale uu dilayay ayay idinka qurux badnayd inaad bannaanka iskeentaan. Maanta laydinkama baana inaad durbaan tumataan waan guulaysanay, heblaayaa geysay, hebel baa geysay. Xasan Sheekh Maxamuud ole baan maqlaya anaa geeyey, maadankiin beenalata. Shilin lacag inaad ka bixisana waa diiday, inaad ka hadashana waa diiday, waxaanad ogolayd in wadahadal lagu dhameeyo. Ya waxaanad ogolayd in wadahadal lagu dhameeyo. Wax kastana waan kaydinay, waanad maqli doontaan. Ya marka Xasan iyo gruubkiisa waxaan leenahay ya dadku markay wada guulaystaan waa noocaas. Dadku markay guulaystaan guusha waa la wada jecel yahay, waa la wada faanayaa, laakiin markuu dhibku taagan yahay, halaagu taagan yahay, ma arkaysa qof, ma arkaysa. Ya.
Falastiin waa mahadsan tahay. Dowladda.
Maanta dhexdeeda ka taagan xaalad oo sahlan ma ahan.
Soo dhow, Nimcay.
Lasoo maray howlo badan oo in la qabta eed ayaa lasoo qabo.
Lacnatullah calayk, lacnatullah calayk.
Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer ugu garab istaagta berigaas. Ka mid ma aha kooxdii dacwada waday.
Ya waar fideora meel ku kaydsaa iga luma raalliga noqda. Marka geesinimadu Soomaaliyey, qofku haddaad Waddani tahay, nooc kastoo tahay, waad guulaysanaysaa, waana la guulaystay. Haddaad aragta rag kala cararaya oo kala cararaya oo nimbo meel u cararayana, guuldarrada ayaa keenta. Haddaad aragta rag isa soo urursanaya oo nimbo meel u soo cararaya oo nimbo calan tolanayana, guusha keenta. Waana la wada guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba is caloolo xumaynin baan leenahay. Adiguna tuug baad ahayd. Inaa Cabdirashiid kaa horrena tuug bu ahaa. Wixii qurunka ee Kenyaatigu wateen iyo Itoobiyaanku wateen iyo TPLF wateen baad ahaydeen. Wejina agteeda, Soomaalida agteeda kuma liidin. Ummadda Soomaaliyeedna waydan garanayaan inaad caloosha shaqaystayaal tihiin, inaanad wax jira ahayn, inaad wada ducuftiin, inay Tigray idiin idin talinayana. Anaa markhaati ka Daahir gudaha markhaati ka. Anaa markhaati waxaan ka ahay oo dhowr koor Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Yaa dhowr koor baan la kulmay. Dhowrkaa goor waxaa la socday Gabre, waxaa la socday wasiirkii dowladda arrimaha dibadda Etoobiya, ninkan hadda Qaramada Midoobay haysta, hay'adda caafimaadka adduunka, doctor maxaa la yidhaha, Gabrayos. Ya wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hore, hadda ninka Qaramada Midoobay haysta, hay'adda caafimaadka dunida ninka haysta. Ya labadaasaa mar kasta dhinacyada ka taagnaa. Waa laba nin oo Tigray oo mid Qaramada Midoobay qaybta caafimaadka haysto. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Laba dhowrka gooreen Xasan Sheekh Maxamuud qurbaha kula kulmay, labadaas baarina ka taagnaa. Iyagaa turjubaano u ahaa, iyaga waxay doonaan u sheegayey. Eg, iyaga ayaa waxay doonaan u sheegayey. Xitaa waqtiyada qaar waxaa dhacaysa markuu hoteelada degan yahay gacanyarihiisu inuu Gabra ahaa, Gabre inuu ahaa, oo indhaha anigu soo saara, indhaha saaraan adigu haddii laga shekeeyey oo inaad Gabra soo martaa rasadka fadhiya soo marta ahayd. Waxaynu soo marray Muqdisho oo isagu uu ka talinayo. Kaarkiini markaa uu gubtay, ee kaarkiina uu gubtay, nacdalaheeda ku dhacdaan lena, nacdalaheeda ku dhacdaan lena. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid, nacdalaheeda ku dhacdaan lena. Wejigiina ummadda ka wareejiya. Ummaddu wayda nacday, waa laydinka hor yimiday, waa laydin karaahaystay, laydanma rabo. Beentiina aa badatay, dulmigiina aa batay. Dhulkii Soomaaliyeed baad iibseen, gabdhihii Soomaaliyeed baad iibgeyseen ood gurteen. Wax waddanka idinku hadhay ma jiraan. Marka maanta Farmaajo isagu faan ma u baahno, odhan maayo waxbaan qabtay, waxbaan sameeyey, isagu odhan maayo, laakiin isagu wuxuu qabtay waa la arkayaa. Isagu Farmaajo wuxuu qabtay dhulkana wuu ku yaallaa, cirkana wuu ku yaallaa, because saddex arrimood oo Soomaaliya caqabad ku haydba saddexdaba wuu xaliyey, isagoon cidna ugu faanayn, isagoon cidna ugu faanayn buu xaliyey. Waad joogteen, waan wada joognay. Mawlid Carab tira, aniga adu waan wada joognay Copenhagen, waan wada joognaa, aniga adu waan wada joognay habeenkaas iyagaan ka sheekanayo waa sax. Farmaajo saddex arrimood ayaa khatar ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. Dhibka koowaad ay Soomaalidu dareemayeen waxay ahayd maxaabiistii Soomaaliyeed. Waxay soo dhow maxaabiistii Soomaaliyeed baa waxay ku xidhnayd waddan kastoo caalamka ala sheergareeya ubixiya dadka soo galay sidii u sheergareeya. Maxaabiista Soomaaliyeed waxay ku xidhnaayeen daafaha dunida, meel kasta, meel kasta ayay ku xidhnaayeen. Tallaabadii u horreysay oo kale u qaaday waxay ahayd in maxaabiistii dunida meel kastoo dunida ka joogaan la keeno, xitaa ilaa xuduudda kuwa America, Mexica in laga keeno qaar ku xidhan. Hawshaas waxaa xil saaraa safiirkii Beljimka u fadhiyi jiray berigii hore, aad garanaysaan, Fiqi, ninka Cali Fiqi, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maraya soo dhow ya Fiqi wuxuu ahaa safiirkii Midowga u fadhiyey magaalada Brussels u fadhiyey buu ahaa, ama Belgium kolba saa u taqaanaan, waddankaas la yidhaha Belgium caasimadiisa Brussels ninkii u fadhiyey buu ahaa Fiqi. Maanta wuxuu ka shaqeeyaa waa guddoomiyaha baarlamaanka, haddaad garanaysaan, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Arrintaa Fiqi buu u xil saaray. Barta Khadar soo dhow. Arrintaa waxaa loo xil saaray Fiqi baa loo xil saaray. Saldhiggii ugu horreeyey weerarku ku qaaday Farmaajo Libiya ahayd, halkaas oo dadka magafaa la yidhaha ay gacanta ku hayeen kumaankum Soomaaliya oo gabdhaheenna inta meele lagu xaraystay awlaad laga dhalayay. Ee gabdha Soomaaliyeed waraa la sheergalay, sheergalay shakalku sheergalaya, oo gabdhaheenna ta quruxda badan ee tafoosha xunla inta qolla la wada galo la wada uureynayay, oo aad arkaysay kuwo laba laba, saddex saddex ku dhalay.
Taa waxa u dheer oo kale way ka soo kaxeeyeen Yamanta iyo xuduudda, labada xuduudood, xuduudda Sacuudiga iyo xuduudda Yamanta, oo iyana intaa in leeg dad lagu haysto oo teendhooyin loo dhistay Yamanta u dhisteen labada dhinacba, xuduudda Sacuudiga iyo Yamanta. Meelo badan, meelo badan, meelo badan oo dunida ka mid a ayaa dadkeenu saa ugu urursanaayeen. Farmaajo tallaabadii u horreysuu qaaday waxay ahayd bal muwaadiniintaas in lasoo xareeyo. Muwaadiniinta waxaa ka mid a kuwo ka baxay waddankeena 91-kii iyagoo 15 jiraa, 30 sannadoodna xidhnaa, 30 sannadood, 35, 30 sannadood baa la xidhnaa. 15 jir baa waddankii lagaga soo baxay, 30 sannadood jeelasha Etoobiya lagu jiray. Eg qofkii markaa future-kii ka dhimatay, noloshii ka dhimatay aalkana. Kuwo 20 jira baa jiray oo 30 sano xidhnaa oo 50 jira ya, iyagoo carruura kuwa ka yimid oo 60 jira baa la soo celiyey. Tallaabada u horreysuu qaaday Farmaajo horta tallaabadaas ahayd. Taasina hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo carruurtoodii iyo raggoodii meelay ku jiraan garanayn, iyo odayaal iyo niman xaasaskoodii meelay ku jiraan garanayn. Qofka haddaad dhimasho ku maqasho waad ka samirtaa, laakiin qof aan dhimashana lagu ogeyn, nololna lagu ogeyn baa soo marray oo dadka caloosha ummadda Soomaalida wada xanuunayso. Ya boogtaa wuu damiyey, carruur iyo hooyooyin badan buu isu keenay. Waan ka hadli doonaa Bashiir Cabdullahi oo sheergare. Idinku qoraal maxaa ma taqaanaan miya? Ma jecleen qoraalka sheergaree. Marka markaad sheergaraysa wax weydii. War waxaan waa qashin, dadkii la gashtaa waa qashin. Waan soo qoray, meeshaan ku soo qoray ee taasna waad arkaysaa boorka. Dadka waxba lama weydiiyo, halkaa galay reer magaal iska dhiga reer Somali State. Marka qofka weydiina soo qofku soo qoray eega keliya. Cawaan baa tiina weli Tigray waad ku jireen. Arrintaas markaas waddadaas wuu damiyey ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Baabkaas wuu soo xidhay. Hooyooyin badan oo moodaya raggoodana dhinteen ayaa iyagoo nool la soo celiyey. Islaamo badan oo Soomaaliyeed oo moodaya raggooda dhinteen baa loo soo celiyey. Garaadka soo dhow, riiba soo dhow, soo dhow rabti. Rag badan oo awlaadoodii lahaa, wiilashoodii ama gabdhahoodii baa la soo celiyey. Kuwo badan oo jeelasha Libiya ku jiray baa la soo celiyey oo lacag loo lahaa, oo inta magafuu meel ku xidho laleeyahay 30,000 bixi, 40,000 bixi, oo aad arki jirteen inta Facebooka lasoo dhigay la garaacayo. Riba alayhi salaam, Farduunay soo dhow, soo dhawaado, sheergareeya, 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 naclaa shaydaanku ala sheergareeya. Xaaway soo dhow, alla sheergareeya, sheergareeya. Kulligiin waxaad ka samaysantihiin noocaa idinshaaad ka samaysantihiin. Qof kastooba sheergaree. Marka dambe dadka wax weydiiya. Markaas dadka intii lacagta haystee markaa heli karayay 30,000, 40,000, qof kastaa waa inta laga bixiya lacagtaasu Yurub buu soo gelayay ama meelaha kale qaaraha dunidu gelayay. Waxba kama jiraan saafita muja shilaabo wax ka socdaa ma jiraan, waa been. Heega heega ka shaqeysa waxa ka socdaa Somali State ma jiraan, dagaal ma jiraan, waa been, waa been. Munaafiqiinta dhegeysina. Somali State waa nabadgelyo. Dirbaankaa la tumanaya, awadaygii baa la cunaya, xasiidii waa u baxday. Ya ma garanaysaan? Waxba kama jiraan. Markaa dad badan oo lacag aan jeelasha haysanin oo jeelasha ku jira waxaa jira aynu daawanaynay gabdha inta lasoo qabto dhulka madaxa loo saaro, la kufsado. Kufsigaas baalka waxba lagu yeeli maya, waa laba cado iskeliya, waxba lagu yeeli maya. Banaanka inta la keeno dhagax la saaro oo la garaaco, oo dadka fiidiyooda inta la tuso la yidhaha Soomaaliyey waad aragteen. In badanna lacag baa nalaga qaaday, umaadaan gelin aniga daayira kamid dadka lacagta laga qaadayay. Ummad badan markaas baa noocaas oo kale ahaa. Ummaddii noocaa si dhib yar buu kusoo wada celiyey, dhammaantood wuu soo wada celiyey. Maanta waddankii bay joogaan, qayb baa dowladda ku jira, anu magacooda inaan sheegama doonayo. Dadkii jeelka Libiya laga soo celiyey qayb baa maareeyaala, qayb baa wasiir ku-xigeenaa, qayb baa saraakiil ciidana, qayb baa xafiisyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha qayb baa joogta, qayb xafiiska madaxweynehay joogaan, qayb wasaaradahay joogaana ka shaqeeyaan, qayb baa TV ka shaqeeya. Dadkii aad garanaysaane la figeynaya ad arkaysa inay dhagaxa dhabarka laga saarayay maanta suulka oo wada xidhan, mid kastaa tayar buu xidhan yahay, saasuu isu qalooconaya, qab qab qab, qabiila laga maqli maayo. Ya taa waxaan uga jeedaa dadka aaminsan qabiilkow, qabiilku ma dhaafo xuduudda reerkiina, ma dhaafo tuuladaada, ma dhaafayo gobolka aad degan tahay, ma dhaafo, laakiin dowladda xuduudee ka talwadaa. Fiqi waan soo wadaa, shaarweykaadi caawa war baa idin buuxaaye. Fiqiya maa talaado iskalena waa idin hayaa. De arrintii Mustafa Yarana waan idin hayaa, boqortooyada reer Somali Statena waan idin hayaa. Degdegina sheergareeya, nacalaa shaydaanku tabardaridina maxaa laydin laangamiyo. War raba nabada nool, qolalkii nabada nool igu tuura, waxba sama samayn kartaan. Ayaan isu dhow.
Ala sheergalaya, sheergalaya. Caawarku waa badan yahay, laakiin naf badan ma liidin, naf badan ma liidin. Waxaad ka adagtihiin qoraal iyo salaam bes. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Masha Allah, masaajid baa meesha. Qoraalka waa idinka xidhaya hadda. Wixii intaa ka dambe qoraalka waa idinka xidhaya. Keliga baa isla sheekaysanaya. Wallaahi waa dhaartay, qoraalka waa idinka xidhaya because faa'iido ma liidin. Dadkii nooca ah ee lacagta lahaa oo dhammaan waa la soo wada celiyey. Waxaa lagu soo celiyey dhulkoodii. Waxaa la yidhi shaqaysta. Qayb dhakhaatiir baa loo diray oo waa la daweeyey. Qayb baa maskaxda ka bugtay, qayb baa jirka meelgoonaaye, qayb baa kansar soo qaaday si nabaradii loola dhacayey. Dowladdu wixii way xalisay. Xaasas iyo islaamo kala maqnaa 30 30 sanaa la isu keenay. Tallaabada ugu horreysay Farmaajo uu ku guulaystay, Ilaahay mahadi weyn. Tallaabada labaad ee Farmaajo ku guulaystay miiska saaran ee ummadda Soomaaliyeed arkaan waxa weeyaan waddan kasta hawadiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa isagaa maamula. Soomaaliya cirkeeda Kenya oo dhulkeenii haystaa maamulaysa. Dhul ka badan 3000 oo kilomitro square haysataa ayaa hawadeenna maamulaysa, oo diyaaradday doontana hawadeenna ka celinaysay, tay doontana u ogolaanaysay, sidii gurigiisii de oo kale dee guriga albaabka qofna laga furay, qofna lagu xidhayo. Taas baynu soo marray. Taana dagaal adag buu ka galay Farmaajo. Hawadiina wuu soo celiyey. Dhulka laftiisa laynagu haystay, dhulka laftiisa ayaa laynagu haystay. Anu waxaan u taagnaa oon fideoga idiin soo dhigi karaa. Fawsiya, soo dhow, soo dhawaada. Devri Fawsiya, soo dhawaada oo shargalaya, sii shargalaya. Waxaan idin hayaa taliyihii booliska Soomaaliyeed Saaciid, ninkii leelkasee quruxda badnaa oo la dhirbaaxayaan idin hayaa, fideogiisa daawasiinaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka Muqdisho ka dhoofaya inta lakala dhex gala la dhirbaaxayo oo isna uu feedhayo. Eg, dhegaysta, ninkaasi nin daarada leelkasaa waa Saaciid, Jenaraal Saaciid baa loodhan jiray, qurux badnaa waa Saaciid baa loodhan jiray. Halkaasaa lagu dhufanayaa, baal feedha lagu dhufanaya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud daba socda oo garoonka gelaya. Eg, kiyo garoonka ka gelaya ayaa inta laga reebaa la feedhaya, laakiin libaax libaxdhalay baa isna feedh buu ku dhufanaya. Markaas Xasan baa wuxuu leeyahay stage no. Xasan baa hold on, hold on. Eg, hold on, hold on buu leeyahay. Ganacsow soo dhow. Eg, Soomaaliya markuu imanaya markaa bad iyo dhul iyo beriba meel kasta waa la haystaa. Meel kasta, meel kasta waddanka meel noo fogeeyo ma jirin. Xafladaha EPRDF baa lagu qabanaya, Hargeysa lagu qabanayay, Garow baa lagu qabanayay, Dhuusa Mareeb baa lagu qabanayay, Baydha baa lagu qabanayay, Kismaayo lagu qabanayay, Muqdishaa lagu qabanayay. Ya reer Puntland oo saa wada xadraynaya arkaysa iyo reer Somaliland oo saa wada xadraynaya. Waddanku markaa waa la haystay. Waxaynu haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay oo maqala tegay oo calankii yaraa saa haysto, saa ululaya gacanta. Ya Farmaajo marka waxqabadkiisa ma soo koobi karayno, maalin iyo laba iyo saddex iyo sanad laguma dhamayn karayo. Farmaajo markaa gudihiina uu xoreeyey, wuxuu markiiba eriyey gabru eriyey, Qaramada Midoobay ku eriyey, kamaradii madaxtooyada ku xidhnaa buu wada furay. Kamaradaha ku xidhnaa madaxtooyada, xitaa qolka Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa, hadduu xitaa odagu islaanta la her ciyaaro waa la daawanaya. Wallahi been maaha. Hadduu islaantiisa xitaa inuu la baashaalo Xasan Sheekh Maxamuud waa la daawanayay. Eg, waddankan Etoobiya iska haystay, qaybna Kenya iska haysatay, kilaab baa laga samay Hargeysa, kilaab baa meesha, kilaab baa meesha Muqdisho. Waxaynu arkaynaa gabdho Soomaaliya inta lasoo qaaday Ugandha is loo keenayo. Aaminaysonow. Farmaajo markaa dagaal adag ayuu galay, dagaal adagoon wallaahi kala goolahayn buu galay, oo nasasho lahayn ayuu galay, oo la leebsanayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuuna ku guulaystay. Gudihii buu sifeeyey. Gudihii wuxuu ka dhameeyey ajinabigii safaaradaha sheegan jireen, lala tashan jiray, waddanka maamuli jiray, kuwii gabdhaheenna loo geyn jiray ee loo fataali jiray buu dhameeyey. Madaxtooyadu wuxuu ka dareeray wixii ajinabi jooga oo dhan, iyaga iyo basaasiintoodiiba wuu israaciyey. Xafidowlah. Intaa markuu sifeeyey magaalada Muqdisho uu sifeeyey, sharci baa loo sameeyey Ugandhayskii intay iska soo dhaqaaqaan Muqdisho suuqa bartikeeda dad ku jiri jiray. Eeg, waxaynu garanaynaa baabuur Ugandhaysku leyna waaweyn intay soo baxaan jiidhaya dadka bof bof oon la joojinayn. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay caadi weeye no, isaga wax dhiba ma ku qabo. Qofka dhimanaya shaqadiisa maaha. Waxaynu soo marray Xasan oo leh waxaan ka naxaa Nairobi, haddana bug, haddana bug, haddana bug. Waxaynu soo marray gobolka Gedo oo lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed baynu soo marray, oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay ayaynu soo marray, oo Xasan Sheekh Maxamuud u sujuudayo kuwa Ugandhaysa. Eeg, ee Kayaati u sujuudaya, gadanaya 300 oo qof yaalaan. Ya bal eega idinku, bal raggaa Ilaah baa idinku dhaariyeega. Nina wuxuu u sujuudayaa dad ajnabiya ayuu u sujuubayaa. Ya kuwiisii oo la laayay gobolka Gada joogana wuu ka tegey. Markaa Farmaajo dagaal buu soo galay.
Dagaal buu soo galay, badda iyo cirka iyo dhulka iyo meel kastaa buu soo galay, wuuna ku guulaystay. Ilaahay baana guuleeyey. Geesinimaduna ciyaar maaha, geesinimadu wax ciyaara maaha. Wax Ilaahay u laga heli kara waaya. Sharafta Ilaahay bixiyaa ka mid a daacadnimada iyo geesinimada. Farmaajo markaa intii aan uga baahnaynba wuu soo qabtay. Waxaa inoo dhimanay waa 4 sano oo kale. Weliba waxaan odhan lahay 10 sano ha laga dhigo. Hadda 40 sana linaga daayo, 10 sano ha laga dhigaan odhan lahay, 10 sano ya. Kaasoo deegaankeenu waxba ma baahnayn, waxba baaya ma jiraan. Deegaankeenu markuu mid qolo kala yimaado baa loo gurmanaya, markuu mid xaafadeeni joogana loo gurmanaya. Miya hore kaasow? Ma eeg, ilka dheere kalaa joogay markii hore, maxaan u gurman weynay? Keligay baa idin gurmanaya, maxaa idin waayay ninkaasow? Ya hore ninkaa ilaahan deegaanka u gurmanow, shalay markaanu idan weeraraya maxaad u gurman weyda adigu? Maanta calashaan jaawir baa yimid oo waan la dirirayna mea? Ya hore wallahi weligii dad noqon maysaan intaad qof taageeraysaan ama qof macaaraysaan. Reer Soomaali Galbeed, qof nin dad ma noqonaysaan, because qofka lama taageero lamana macaaro, laakiin qofka qadiyadda lagu raaca. May maqashaa waryaa reer Soomaali Galbeed? Qofka isaga shaksina lama taageero, shaksina lama macaarado. Qofka waxaa la macaaradaa shaqadiisa, waxaana lagu taageeraa waxqabadkiisa. Qofka hadduu shaqo xuya macaarad ku sameeya, laakiin hadduu shaqo wanaagsan iska dhaaf. Markaa shaksi iska dhaafa. Shaksigaa macaaradaa idinku waxaad taqaanaan shaksi lagu dhigo, laakiin shaksigu hadduu shaqo fiican shaqada qof ku taageer. Haddaad macaaradaysana shaqadiisa ku macaarad, laakiin qabiilkiisa waa lagu macaaraday qof. Waan soo geli doonaa Soomaalista, waan iman doonaa, sheergareeya, waan soo socdaa. Ruqay soo dhow, og salaamaya. Markaa eeg, Farmaajo intii aynu u baahnaynba wuu soo qabtay. Hadda waxaa dhiman in la yidhahdo oon isaga dacweyno baa inoo dhiman oo la yidhahdo geel. Waxaa inoo dhiman keliya in la yidhahdo geel buu libaax naga dilay. Hadda sheekadaas dacwadaan anaa furaya, maalinta horse anaa dacwoonaya. Badeennii wuu xafiday, wuu soo celiyey, cirkeennii waa soo celiyey, dadkeennii waa soo celiyey, gabdhaheennii la iibgeeyna wuu soo celiyey. Laakiin hadda waxaa dhiman inaan dacwad ku furo oo idhahdo geel baan lahaa oo libaax baa iga dilay, Farmaajo iga qaada. Soomaaliyey, waan dacweynaya, waana ballan. Ya haddaan dacwaddaa furo, dadka qaar baa xodhanaya ninkani miyuu waalayahay, laakiin caalamka way ka dhacdaa. Dee madaxweyne waa la odhan karaa ari baan lahaa libaax baa cunay, waa la odhan karaa geel baan lahaa. Markaad maqasho markaa xoolo nin ka doodaya mas baa qaynay, sui qaynay, sabab eeg dimuqraadiyadda laydin sheegay ka mid tahay inaad madaxweyne u tagto tidhahdo geel baan lahaa, geelay libaax baa cunay, maxay dowladdu ilaalin weyday? Ya neef geela meel ka dhacoo jabay, waybay dowladdu intaasaa inoo dhiman. Ya istajiyana ninkii waddanka maamuli lahaa, ninkii u fiicnaa baa jooga, ninkii u caqliga badnaa baa jooga, ninkii u edabta badnaa baa jooga. Nijiba solow, ninkii u edabta badnaa ayaa jooga. Waxqabad intii aan ka doonanaya shanteed buu u qabtay. Magaalada Muqdisho maalintii imanaya Farmaajo qabuuray ahayd, qabuuray ahayd, kilaab bay ahayd. Gabdhaheenna lagu cuno, dadka inta la qabto keliyaha inta gabdhaheenna lasoo lagu raaxaystay, gabdhaheenna quruxda badan leh boqolka laga bixinayay, haddana keliyaha laga baxo beerkooda la iibgeeyo ayay ahayd. Waxay ahayd gabdhaheenna inta Uganda isloo geeya ay soo tuuraan. Adduunka weliga ma maqal qof inta meel lagu caraysan lasoo tuuro sooma Muqdisho ka hor ma maqal. Maanta magaalada Muqdisho waa nabadgelyo. Dhawaaq baa baxaya, talaay ka kacay ka kacay, bababaay bababaay. Shalayna ma jirin. Markaa darajada bini'aadmigu gaadhaan halkii ugu sarraysay baan gaadhnay maanta. Ilaahay ninkii garanaya ee ummaddiisa garanaya soo noolaa ee caqli lahaa unbaa garanaya. Ninkii cagabararkii soo maray unbaa garanaya. Ninkii hargacu, ninkii Baydhabo soo maray unbaa garanaya. Ya ma maqlaysaan? Hadda waxaa noo dhiman waa 10 sanoo kale oo loogu celiyo Farmaajo, 10 sanoo kale oo loogu celiyo si aan barwaaqa sooranka ugu biro. Ya barwaaqa sooranka, waddamada barwaaqa soorankaasaa lagu bira intaa noqonaysa. Marka wiilka yaree reerka ku mashquulsanow, wiilka yaree reerka ku mashquulsan ee qoyska ku mashquulsanow, inaa yar qoys waxba ma tarayo. Wiilal yaroo Liibiya ku xidhan baa soo daysan kari weyne, wiilal yaroo Etoobiya ku xidhan baa soo daysan kari weyne. Wax kasta waan samaynay. Ya marka eeg, inagiina waan kala badbaadnay, dadkiina wayna badbaadiyeen, waana layna badbaadinaya. Qofka Soomaaliga waxaad ogaataa, qabiil kastoo tahay, laandheero kastoo tahay, haddaad Maraykan joogto, haddaad Yurub joogto, bal qabiilkaaga soo bandhig. Ya anaa waxaan isku daya inaan idhahdo, inaan ka dhaadhiciyo niman gaala, inaan ka dhaadhiciyo oon ku idhahdo odaan waloo joognay ayaa waxaan ku idhi, aniga horta miyaad garanaysaan? Waa meel shiray fadhiyaan, aniga may taqaanaan baan ku. Markaas yidhi maya. Odaygii indhaha buluug gaala bay dhalaan ku dheh, timaa dheera ee malagga ahaa. Waa laguu qoslaya, war daayeer xunun baa tan bal odhan.
Eeg, waxaa lagu odhanayaa un daayeerka cadiga madooba iska kaa dhalan baa lagu odhanaya, waa laguu soo gaabinaya keliya. Marka laakiin markaad tiraa Soomaali baan ahay, markaaba caasimadii Muqdishoa soo baxaysa inaad niman nin adagtoo libaaxaatoo soo baxaysa, laakiin maamulkeed ka xumaaday. Markaa wiilka Soomaaliyeedow, Farmaajo qabiilkiisana ha ku nicin, qabiilkiisana ha ku jeclaanin. Eeg, qabiilkiisana ha ku nicin, qabiilkiisana ha ku jeclaanin. Farmaajo waxaad ku nacaysaa shaqadiisa, waxaad ku jeclaanaysaa shaqadiisa. Qof kastoo madaxana ama wasiir ha noqdo ama gobol ha joogo, intaas ku jeclaanaysaa. Laakiin haddaad qofka tirahdo qabiilkiisaan ku jeclaanayaa ama qabiilkiisaan ku nacayaa, dee taasi waa qalad. Anigana ayaa laga qaadaya reer aan ku taageerayo. Wallaahi saddex magac ilaa idinku waxaad haystaan inaan reer ku taageeri maayo. Ya markaa qof kastooba waxaad samaysaa, adiga waxaad walaalatiin ninka kuu shaqaynaya qarankaaga wuxu taraya, laakiin adigu ha u diyaargaroobin markuu reerkiina yimaado inaad masaariifkaasi ha u diyaargaroobin, inaad wax ka cunta ha u diyaargaroobin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay noolaadaan u diyaargaroob, oo sharaftooda iyo karaamadooda soo noqdaan, oo baasaboorkaaga la ixtiraamo, oo gabadha Soomaalida la ixtiraamo, oo ninka Soomaaliga la ixtiraamo. Laakiin haddaadan dowlad lahayn lagu ixtiraami maayo, ilaa qashin baa tahay, xuquuq malid, xuquuqdaada qabiilkaagu ma ilaaliyo, reerkiina kuma ilaaliyo, gobolkaagu ma ilaaliyo, laakiin xuquuqda qofka wadaniga dowladda ilaalisa haddaad gudaha joogto, haddaad dibadda joogtaba. Marka isku day inaad sharaf yeelato, laakiin qabiiltaa waan soo tijaabinay, gaalada xitaa waan ku dayna, waan u sheegnay. Odaygii indhaha buluuga Daarood Ismaaciil baan dhalay, waan ku nidho layidhi xaguu ku noolaa indhaha buluugaa li noo sheeg bal. Ya wax kasta waan samaynay. Marka halka waxaa laga qoraa un waa Soomaaliya, cirka ka kaalay, haddaad doonto Jabuuti ka kaalay, Soomaaliya baa tahay. Ya markaa wiilka Soomaaliyeedow, Farmaajoha loo duceeyo, shaqaalo ka jaban ma arag. Eeg, kaa cuni maaya lacag, wuxuu kaa cunayaa ma jirto, digir yar buu karsanayaa. Eeg, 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 digir yar buu karsanayaa, isagaa TV-ga xitaa buu qiranaya xitaa. Eeg, madiiya digir yar buu kaa cunaya, waa 1000 shilin buu qof ku cuni karaa wax, ama 2000 oo 3000 oo shilin marka la kariyo. Eeg, wuxuu kaa cunayaa ma jirto, guri kaama rabo, waxa la wuxuu kaa rabaa ma jirto, wuu ku shaqaynaya, waa addoonkaas. Ya laakiin raggii labada saddex iyo lixda bilood dabaqada ku dhistay, ya ma idinla tahay Soomaaliya, ma idinla tahay inaad arkaysaan Farmaajo dowladdiisa wasiirka maaliyadda oo lacag wata inaad arkaysaan? Anuu indhaha saaray Xasan Sheekh Maxamuud, indhaha ayaa saaray, qiyaamahana waa lay weydiiyey, iyagoo shandad weyn wato, oday adeerkay la socda weliba shandad wataan. Ya oo aniga daayira inta gacanta saa laygu geliyey, markaa yar buuqa inta saa gacanta loo geliya saa laygu soo qaaday. Soomaaliya idinku qofka aad ka shaqaysa, aniga idinla hadlay Daahir Gulada, waa hotel caalami oo ku yaal Denmark, inta gacanta shandad saa loo geliyay baa laygu yihi aamus. Marka waxay siisaan Daahir Guladoo mobile yar wata oo wax yar duuba oo inta gacanta saa gacantu intay qaataa horta, marka gacan saa loo geliyo intee dollar bay qaataa, intee noqonaysaa, ma qiyaasi kartaan? Marka shandad gacanta saa loo geliyo intay soo qaban kartaa, ama dollar ama euro saa gacanta loo geliyo? Isagana markaan u tagnay kaafeegaan iska bixinaynay Farmaajona, ma maqashaan? Isagana markaan u tagnay kaafeegan, wallahi been ma ii sheegay, isagana kaafeegaan iska bixinaynay. Ogaada, haddii la doono isagaa laga bixinaya, because shilin ma wato isagu. Eeg, isagu shilin ma wato, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gurubkii shantad wasaaradda duulaysa, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyaddu shantad bay wadatay. Rag baa ku jira habeenkaa meesha nala jooga, halkan ku jira, waxba magac dhabi maayo, wallahi billahi tallahi been meesha halkan ku jiraan. Ya aamus baa laygu yidhi halka dheere saa inta loo soo qaadaa laygu yidhi, inta laygu riday bacaan maaragtay jibsigee lagu ritay waaweyn maaragtay faamiliga, inta la igu riday lacagtii lawaa la qarinayay ayaa laygu yidhi aamusta saa loo xidhay. Ma dhacaysaa, ma idinla tahay inuu Farmaajo saa yeelayo intaan u yar bootay oon aga barbaro? Ya Farmaajo wax kasta hadduu dhaco, haddaan xitaa addimo, haddaan malag xitaa noqdo, lacag layma siiyan, naga tugun baa laodhan lahaa baafka hoose. Ya inta madaxa la israxaa lagu yidhi odayga wada casheeya, odayga adeerkaaya wada casheeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda weeye, shaqadana uu ku cusub yahay, adiguna iswaalwaalin, aabbaha hoose 6 bilood intaas kuma soo gashe. Ya shopping ka dhigo, weli waxaa lagu leeyahay shopping ka dhigo, waa intee, waa intay qaadaa intaas lacag, intay qaadaa? Marka u yar tahay 10,000 bay isugu xidhan tahay baashu. Hadda maydala tahay caawa haddaan Farmaajo xitaa madaxtooyada ugu tago waxaan doono sameeyo, anu garan maya, haddaan intaan bom isku xidho markaan qabsano oo isku qarxinaya, waa laga yaabaa in la yidhaha odayga ka fura.
Ma idala tahay markaa intaan mobile halkaa ula baxa Farmaajo inuu lacag siinaya caqligeeda Soomaaliya? Anaa aaminsan, saa wadkayga waa aaminsan inuu Farmaajo lacag siinayn. Ya eeg, rag badan oo Soomaaliyeed baa meeshaa jooga ama habeenka ceebta meesha ka dhacday. Wasaaraddii arrimaha, wasaaraddii maaliyadda guurisoo laba shantadood oo weyn bay wadataa. Ya markaas saa usoo gashaan uu leeyahay, kone waa kuwiisa qajaamiinta ahaa, aad idadooda qarxinaya oo sawiro xun bayda ka qaadaya. Xataa cuntada markay cunaya dee hoostaad ka sawiraysa sooma, isagoo laf saa afka ugu hayo kale. Eeg eeg, Farxiyey, laf kuwoo saa hoostaad laf saa haya afka ugu haya. Naga qabtaa le markaa, naga qabta warya ya. Marka waa nagu filaaday Farmaajo, dhan kastana wuu nooga batay. Thanks baa leenahay baaba Farmaajo, isaga iyo tiimka la soo shaqeeyey nabadii nololba thanks baa leenahay. Caawa waxaan aad laakiin ula yaabay, dadku hadday ku heshiiyaan qabiilka ku heshiiyaan, qabiilku Soomaaliya horta waa basal ogaada. Waxaan arkayaa Mahad Salaad iyo Fiqi oo hawada dhagax iskaga soo tuurtuuraya. Eeg, hawada dhagax baa la iskaga soo tuurtuuraya. Labadii nin ee qabiilka ku heshiiyey, qaranka Soomaaliyeed u heshiiyey, maanta xaafadooda hoose ka dhex taban tahay. Soomaaliya inuuna qabiilku macno badan lahayn baa idiin sheegayay. Maanta Fiqi waxaa isu jawaabaya Mahad Salaad. Ninkii Mahad Salaad ahaa, saan idiin sheegay, Ilaahay markhaatigii Rabbigaa ii furay. In badan waxaa idinku yidhi Mahad Salaad Galmudug isaa kala furfuraya, in ayna Cali Ciid ninka la yidhaha Mareexaaniya iyo Fiqi iyagaa dowladdan burburinaya. In badan baad ila yaabaneedeen, beenaalaad tahay, tuug baad tahay, bababababababaad leedeen. Waxaan idiin sheegay jiroo dhanna bannaanka yaalaan. Laba ilaa bishii toddobaad baan Galmudug ka sheekeynay oo laa Galmudug waa la kala kaxaynayaa. Saaxiibka Rooble lacag buu bixinayaa, Imaaraadku lacag buu soo bixinayaa, Puntland bay lacagtu ka soo degaysaa. Hub loo soo iibiyey baa ka soo degay. Hubka loo soo iibiyey ee tiknikada ahaa ee broomada ahaa, laangurusalada, dadka waxaa laga dhaadhicinayay inay Puntland bixinayso. Deni inuu 7 laanguruusal bixinayo ayaa dadka laga dhaadhicinayay. Ya oo qoriga ugu yar baa laga yaabaa, qoryaha baalkaa saaran waxaa laga yaabaa 30,000, 40,000 qoriga. Qoriga dhashiikaha ama shilkaha waxaa laga yaabaa isaguna 40,000 yahay ama 50,000 ayaa laga yaabaa. Markaa toddobadii misay noqonayaan? Ya lacagta meesha ku baxday lacag $1 milyan ku dhaweeyaan. Ma idinla tahay Deni marka 1 milyan intuu soo bixiyo inuu hub u soo siiyey Galmudug? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay horta Soomaaliya? Waxyaaba badan baan ognahay oo idiin sheegnaa, laakiin dhegaysan maysaan. Marka eeg, halka qori waa 40 ee xisas ku dhufta. Halka qori waa 40 ama 50,000 ba ka soo qaada. Ya 50,000 bal ka soo qaada toddobadaas. Eeg, qoryaha keliya ayaa waxay noqonayaan 350 ilaa 400,000 bay noqonayaan. Anu baabuurta Africa inkastoonan garanayn qiimaha laga siiya ma garanayo, laakiin qoryaha waan garanaya inta qiimahoodu yihiin. Qorigaas waa 50 markuu geeraya ilaa 55 weeyaan halka qori, isagoo rasaastiisa wadan oo engegan oo sida qalinka aan haysto kalaa ayuu noqonaya ilaa 50 ilaa 55 buu noqonaya kun oo dollar buu noqonayaa. Alaabtii wuu soo geliyey Fiqi, meel ay mareen lama yaqaano, wax ranji ma marsanayn. Sidii loo soo waday sunna oo jamaaca la keenay. Waxaa la yidhi siyaaradii Sheekh Dirow baa la qabanayaa. Siyaaradii Sheekh Dirow toddobadii baa la keenay, hubkiina waa la keenay, suufiyadiina waa loo yeedhay. Hilibka cuna digriya baa la yidhi, qoryahooda hoosta u yeeleen. Ma maqlaysaan? Haddaba maxaa dhacaya maanta? Hadalkiisi ma dhegaysteen? Hadalkiisi maanta ma dhegaysateen uu ku hadlayo? Ya mise waa idin daaraa? Ya waa kan dhegaysta bal maanta si maxaa hadalkiisa u dhegaysta. Waa ninkaad ogeedeen Farxaan Qaroolaha maanta loo jeebar labaad.
Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay madaxweynaha.
Dhegaysta oo kaase.
Waxaan leeyahay isaga.
Runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku Fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada.
Hala sheergare, waa sheergare, sheergare.
Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda.
Fountain.
Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan, cadow lama joogo oo meesha
Male isagoo dooran maya, gaadhigu ka badan male walaal, isagoo waa ka badan malaha.
Cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto.
Land Cruiser four wheel drive ma isaguna.
Dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo barakac dheeraado looma quuri karo.
Iwa sheekada.
Dadkaas waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid.
Si fiican horta u dhegeysta, dhuuxa horta.
Ee reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda.
Farxiya, soo dhow.
Markii la joogay waxaa la Saadiq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto.
Faruuriya libaax. Saadiq John, dhegeysta ninkaas.
Mariinahii markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto.
In lagu soo qabto.
Maantay shiikhiina ilaalsada.
Sheekh Shaakir iwad laandheera tahay walle.
Waa saas dhacay iyo hadda ka hor ahlu sunnahna gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna.
Waaye.
Sunna waa ogtihiin, ahlu sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga.
Ala sheergare, waree sheergare, sheergare.
Dadka Soomaaliyeed Laakiin ururkaas xubin kama yahi.
Nuurow, soo dhow.
Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaanu ah U xirna.
Tug tug dhalay.
Waa ogtihiin meeshaan kala jooga. Nin kale waxa ugu hadal haynta badan yahay oo ahlu sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaanu ah. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay
Cawad Ciise oo macquul ka tug waa macquul.
Meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii. Marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan ahlu sunno, waxaa weeye waa
Please share gareeya, follow gareeya.
Mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna.
Caabsa soo dhow.
Maamulka u hayo dee talada reer Galmudug buu yeelaya. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona, dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggana uga soconayn.
Thanks Abubakar Adeer.
Siba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyay taliyaashooda. Dad xoolaha maahan, dad wax garta waayo. Adeerayaala, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan.
Calanku muxuu kugu dheganaa adiga abbaa ka was.
Sidaad waxaad xamaasantihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedihi. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dal lama difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiis yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad Dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid, runtii aakhira seeg iyo ma jirto.
Kuweyne soo dhow. Sunnaaga ummadda soo dhow, soo dhow. Waad maqlaysaan baan malanayaa. Waxyar suga. Farku waa soo socdaa, degdegina.
Ku dhimatid, ayagana aad dishid, runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto.
Weliba kan way soo jarjareen, la socda. Kan isaga si fiican baa loo soo farsameeyey, waan arkaynaa. Yaa markaa bal Soomaaliya isweydiiya, waxaa isweydiisaan: shalay qaranka Soomaaliyeed ha la weeraro buu lahaa, madaxtooyada ha loogu galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka ha la weeraro buu lahaa shalay, ciidanka Soomaaliya ha la weeraro buu lahaa, ciidan ou kala taga buu lahaa. Ya ciidanka u kala taga. Maanta wuxuu leeyahay haddaad halka ku dhimataan, ya calaamadii qaranka, astaantii qaranka halka idinku dhegan, aakhir la'aan baad dhimanaysaan.
Shalayna wuxuu lahaa inuu yidhahdo ciidanka war isu kaalaya. Eeg, wuxuu lahaa shalay ciidanka ka soo baxoo qorya qaata, laakiin maanta jambilkii uu tuuraya xaafadooda ku dhacaysa. Cabdilaahi Salow, dagaalkii uu daydayey in la qaado oo lagu qaado ummad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, ciidanka la nooca, maanta xaafadoodii beeshoodii baa lagu qaadaya. Eeg, in badan baan waxaan lahay Qoorqoor, Qoorqoor waad qaldan tahay. Anuu Qoorqoor shaki baa geli joxoolta, ninkana ma macaarad baa? Siduu u ogolaaday xubin argagixisaa oo Damjidiid inay dowladda ka mid noqoto? Siduu u ogolaaday inuu dowladda Soomaaliya uu caayo? Waan isweydiin jiray. Ya sucinayso dhow kuwinayso dhow, annago ma garan jidaa qajeysay dad baktiyaad nooga shekeynaysaa. Marka wuxuu raadinayey fitnadii uu raadinayey, dhibaatadii uu raadinayey, xabadii uu raadinayey. Yaa maanta waxaan leenahay Fiqiyow, adigaa Rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysa reenka kaarahaan leenahay. Wuxuu qaranka Soomaaliyeed la doonayay, shaqoolku la doonayey, xaafadoodii buu keenay. Intuu Muqdisho kala yimid oo qarankii Soomaaliyeed ka badbaadiyey buu maanta Guriceel buu ka hadlaya. Markaas wuxuu ku leeyahay waan iscasilay. Baarlamaanka uu shir qabta buu leeyahay. Faadima ku salaamay, Faadima galay, soo dhawaada, soo dhow. Baarlamaanka Galmudug oo buu leeyahay waajibkiina qaato, xilka ka qaada. Ciidanka qaranka buu leeyahay ha ku dhimanina shahaada darra, ha ku dhimanina. Waa idinku marka Muqdisho la weerarayo, dadka Muqdisho degani ma boomboon dhashaba eegu? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay xuquuq lahayn? Miyaan la isku cadaabayn dhimashadooda, dilkaa dilkooda la isku cadaabayn? Eeg, miyaan la isku cadaabayn iyada marka la leeyahay Muqdisho weerar lagu qaado keliya, Farmaajo ha la weeraro, halkan ha la maro, wasiirka warfaafinta ha la weeraro? Ya maanta laakiin wuxuu ku leeyahay wax xaaraan Guriceel la weerari maayo, wax xaaraan sheekhiina ilaashada. Xasan baa shalay wuxuu ku leeyahay sir buu horta inoo qarxiyey. Shalay waxaa la rabay uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qabto. Fulanimadu kaga daray. Xasan Sheekh Maxamuud shalay lasoo qabtay dowladdu doonaysa buu ku leeyahay. Saadiq John baa lasoo qabanayay, maantana waxaa lasoo qabanaya buu ku leeyahay macallinkiina, sheekhiina weyn, sheekha weyn waa ka argagixisay shiicada weyn buu ku leeyahay, sheekh kuleeyahay shiicada. Marka eeg, haddaad Ilaahay ka barido dhibaato ummad Soomaaliyeed oo Islaam uga barido, Ilaahay meeshaas aduu kuu keenaya, isagoo kama fikiraynin. Waan ku blogayaa kuwiin gabadha wata, la soco. Haddaad qoraalka iga dayn weydo waan ku bloga wallahi, la soco. Mar baa teshwen anagu jidaa qajaysa garamayna, iska baxa meesha ka bax abaa jida boqos. Eeg, wixii ummadda Soomaaliyeed la diidayey, wixii ummadda Soomaaliyeed la raadinayay, la raadinayay, la raadinayay, la raadinayay, way soo socotay, way soo socotay. Maanta Galguduud bay timid, carro Ebergidir bay timid, carro Cayr bay timid, carro Ayaanla Cayr bay timid. Ya inaad iskaga bax Suusanay, meesha Farmaaja iska leh. Ya halkan Farmaaja iska leh, iskaga bax. Ma maqalsanaya? Adoo edab la soo galo oo si fiican, si fiican lugaha isugu qabto, si fiican lugaha isugu qabanaya, lugaha isku qabo. Meeshan Farmaaja iskale, iskaga bax. Meeshan Absama male iyo Kuumada toona male iyo Daarood toona male. Ma maqlaysaa? Daarood xitaa meeshan ma laga rabo, iskaga bax meesha. Ey baa tiini. Ya mee iskaga bax. Annagu ma garanayna Absamaan iyo Daaroodka xitaa ma garanayna. Fuck you ma leeyahay Daaroodka. Annagu Farmaajaan garanayna keliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Okay, ninkani ma waa Jidwaaq baa lagu yidhi? Ya anigu mayi Daaroodka inan gumeedkaa mayoy ee xanuunsanaya, waan caafimaad qabaa. Daarood caafimaad qabaan anugu ahay. Ya Daaroodka xanuunsanaya, wallahi, wallahi mayi anugu saddex magac ilahay. Meeshan Farmaaja meesha yar iskale. Marka qofkan Farmaajo rabin sacabka tuman ubaxa tuuran ha isku soo gelin, please. Haddaad intaad ka tagta Daarood noqoto, Kablalax noqoto, ood Kuumada noqoto, ood Absamo noqoto, ood Jidwaaq noqoto, ood Abaskuul noqoto, ood Ciise noqoto, ood Ree Yuusuf noqoto, ood Ree Dalal xitaa lafta hoose Ree Dalal tahay, iskaga bax. Haddii kale waalidkaabaa nacdanaya wallahi. Adoo Ree Dalala, Ree Dalalka yara hoosanaya xitaa haddaad tahay, soo geli meesha. Ya intaa barta. Ya waan kuu digay gabadhasay, waan kuu diga wallahi. Marka sheekadii waxay ku soo ururtay Waxay ku soo ururtay maanta cayr bay dhexdoodii munaafaqadii intii Muqdisho ka soo kaxeeyey, uu madaxtooyadii ka soo kaxeeyey, uu soo waday oo Hiiraan la keenay, oo Jawhar la keenay, oo Jawhar inta la keenay Hiiraan la keenay oo la soo waday ayuu wasiir ka noqdo. Markaasuu hubkii loogu dhiibay u qaybiyey. Suusaan, mar dambe soo noqonaysid, Ilaahay baan ku dhaartay, mar dambe soo noqonaysa. Bloka hor usi qaado maxaa shakalka carag in badan baan kaa xishoonnay eediya naasaa dhadhardhe abad hoosta. Marka eeg, waxaa laga soo booday gobolkii Jawaar baa laga soo booday, waxaa laga soo booday Hiiraan baa laga soo booday, Dhuusamareeb baa la yimid. Dhuusamareeb baa ciyaar la boodbooday, ciyaaraan la garanayn. Xaggana Cadaado loo sii jeeday, Bandiiradley baa la sii maray, waxaa la soo galay Gaalkacyo, Garow waa la soo siyaartay, hubkii yaraa baa laga soo qaaday, lacagtii loogu talagalay baa laga soo qaaday. Wixii markii la soo qaaday waxaa la keenay sheekhii Sheekh Tireed baa la keenay meeshii ay shiicadu joogeen, halkii ay shiicadu joogeen baa la keenay. Hubkii waa loo qaybiyey. Isagoo caqligiisu waa dameere, kama fikirayo xabaddani hadday dhacda yaa lagu ridayaa, nimankan qoryaha hadday qaataan xaggee lagu ridayaa, kama fikirayo, kama fikiraya. Markuu ciidanka dowladda ka soo saarayo uu leeyahay eeg eeg, weliba dheer anaad ogeyn baa la dheeray. Niman inta la soo uriyey reerahooda baa layidhi bannaanka xabada ka rida, Shabaab baa lala diriraya baa layidhi. Eg, Shabaab baa lala diriraya. Ciidanka dowladda xitaa waa la qalday. Ciidankii dowladda joogay Dhuusamare, Guriceel joogay iyo Matabaan waa laga soo saaray. Waa caqli, caqli waa dadku, laakiin aan fahmayna muudayaan. Ciidankii inta la soo qaaday baa waxaa la geeyey meelaan waxba ka jirin baa la geeyey, xabada isku rida baa la yidhi bababababababab. Tiknikadiina waa la soo geliyey, tiknikadiina waa loo dhibay. Baabuurta waxba ma laga yaqaanaa, kalar male. Waa lacagtii Imaaraadku keeneen, Rooblow qayb ka yahay, ina Cali Ciid baa qayb ka, ninkaa Mareexaan ee madaxweyne ku-xigeenkaa baa qayb ka, Fiqi baa qayb ka. Sheekadii markaas sirmaqabe elow sahla Qoorqoor Ilaahay baa la jiro, waa miskiinkaa iska daacadda, wasiir buu ka dhigtay isagoo qancinaya beel, qancinaya oo 4.5 ku qancinaya. Maanta hadda wuxuu ogaaday Fiqi eg inay maanta xaafadoodii xabaddii ka bilaabatay. Wuxuu ogaaday inay dhimasho badan dhacayso. Ciidankii dowladdu arkay, ciidankuu ka soo baxalaa uu maanta wuxuu naga dhaadhicinaya inuu nagu yidhahdo dadkiina halaynina. War dad lama laynaya, argagixisa shiicaha Iiraan soo tababartay baa la laynayaa oon diin haysanoo oo midca isku wada dhalay oo meherlaan isku dhalaya. Ya alla, sheekadu macaana markaa halkaa marayso. Haddaad dad bini aadmiya weligaa dabin la daydaydo, haddaad dad masaakiin oo Soomaaliyeed isku daydaad barakiciso, maanta gurigaaga bay dhex taagan tahay. Taa waxay igu daran maa Salaad Fiqi baa usoo jawaabaya. Fiqi laandheerihii laandheeruu dhalay jecliya. Fiqi baa wuxuu leeyahay markuu maa Salaad maanta hadlay buu wuxuu leeyahay nin baa jiri jiray sixirow ah. Ninka sixirowgaa wuxuu ku dhex jiray cabsiyo cayr. Markaa laydhan buu meel ka shiri jiray buu jin baa soo degu odhan jiray. Ninkii markuu waxba cuni waaye buu idhi, wuxuu u soo guray xagga ayaalaha buu u soo guray. Markaasuu yidhi buu leeyahay jinkii cabsiyaha labada ka dilayow, maleegata, jinkii cabsiyaha labada ka dilayow ayaa la caawa nabadgeli. Markaa shaqadii xaggaa way shaqayn weyda, la soco. Markaa ruufiyaanadu markay istirinayaan dagaalkeena xitaa caadiga ma dagaalamaan. Dadka caadiga si caadiga u dagaalamaan ama qabiila lagu dagaalo, laakiin markay basaasiintu islaynayaan dagaalkooda waad garanaysaa inay wasaqiin. Ya markaa jecliyaa warkaas jecliyaa ciyaartu markay halkaas oo kale marayso, tallaa oo tallaa, alla waran baa iga go'ay, eedda waran baa iga go'ay. Ya maxaa calo sanow soo dhawaad soo dhow. Ya waran baa iga go'ay, eleeda waran. Waxay tiri islaantii agoontahaydi, waxaa la yidhi waa idin ma ogalinayay, islaan reer baadiye oo xoolo badan leh ayaa odaygii ka dhintay baa la yidhi. Markaasoo islaantu madax shub bay weyday 30 sano, 30 sannadood madax waxba looguma shubin. Markaa mid ciyaala suuqoo magaalo ka yimid oo iska xayraan ah oo isna dee magaalada ka yimid oo iska saboola u yimid oo islaanta yareed buu madaxa dhulka u dhigaa la yidhi. Markaasay tiri baa la yidhi, hoh, waa halkaan agoonta uga lisi waayey muruqyada. Ya waa halkaan agoonta uga lisi waayey tiri. Markaa waxaad ogaataan qof kastoo Soomaaliya oo dhegaysanaya ama ay dhegaysan doonow, haddaad walaalkaa Soomaaliyeed dhibaato la doonto, haddaad nin Soomaaliya oo walaalkaa ee qabiilkuu doonaha noqday aad ka shaqayso siduu ku dhiman lahaa, haddaad ka shaqayso walaashaa Soomaaliyeed sidii loo kufsan lahaa ama loo dili lahaa, haddaad ka shaqayso ummad Soomaaliyeed sidii loo barakicin lahaa, Waxaad ogaataa gurigaagu Ilaahay keenaya. Ilaahay waa qaadir raxmaan, Ilaahay waa yafcal maa yuriid, Ilaahay siduu doono yeelo weeyaan. Fiqi iyo Mahad Salaad weligood kama fikirin cadaalaynta la isugu yimaada, inta la isugu yimaado Dhuusamareeb ayaa Dhuusamareeb islayn doonaan. Guriceel iyo Guriceel iyo Matabaan baa inta islaayaan baa laga qaxi. Kumuna fikirin. Wuxuu ku fikirayay inta dad kale lasoo barakiciyo halkan lagu cuno. Soo dhow Shakibow. Markaa bal maanta daawada waxaa lagu sheegaya saaxir. Ya maanta saaxir baa lagu sheegayaa, Fiqi baa saaxir lagu sheegayaa. Ya weliba maalina muusikoodan dhegaysan doonaa, ilaa hubku keenana waa la garanayaa, tiknikadana waa la qaban doonaa. Meesha Gorgor baa Aramcad baa jooga. Waxaa kaluu dirba weerar ku qaadaya ninka la Farxaan Qaroole, ninka ayaa la ilaaliyo dowladda Soomaaliya, ninka ciidan adag loo sameeyo. Farxaan Qaroolena weerar buu ku qaaday, wuxuu leeyahay: "Farxaanow hooy, Farxaanow hooy, yaan cagaa dhiidhi lagu geynin." Kuwa kalena wuxuu leeyahay: "Haddaad meesha ku dhimataan gaalnimo." Kuwii Muqdisho geela ugu qalayana waxay ku leeyihiin: "Haddaad dhimataan shiid baa tiin." War bal waaya, ma halkana ma islaam baa jooga Muqdishona? Markaa magaala joogta Muqdisho dadka degani magaala horta mise waa islaam? Kuwan Guriceel joogaayna waa muuminiin ee ehlu janno, kuwaasna waa yuhuud, yuhuud dhasho, waa la laynaya Muqdisho jooga. Waa sheekada iga degina. Markaa dadkan magaca sheeganayow, magaca Hawiyaa sheeganayo, bal su-aasha isweydiiya. Muqdishona lacag baa lagu bixinayaa dadka degan ee Soomaaliyeed in la laayo oo la burburiyo oo miino lagu qarxiyaa laga shaqaynaya, maca ra'iisul qarankaa ka shaqaynaya. Kuwana waxaa lagu leeyahay ninkii ku dhinta meeshaasow hooy eelnaar baa tahay onsalushay. Markaa bal labadaa isweydiiya. Muqdishona geel baa loo qashay, annagu haddaan reer hebel nahay, annagu haddaan reer hebel nahay, annagu laba awr baan keennay, anoo heblaayaad ayaa keenay ayaa la leeyahay. Marka waxa ka maqan nimankan Hawiye mucaaradka ee Tigreega u shaqeeya, hadhaagii Tigreega ama Kenya, waar meel kasta Soomaali baa degan. Muqdishona wiil Soomaaliyeed ee gabadh Soomaaliyeed masaakiina baa degan. Meesha laa Guri Ceelna ummad Soomaaliyeed oo islaam baa degan. Labaduba waa islaam baa leenahay. Roblo soo dhow. Labaduba waa islaam, waa Soomaali baa leenahay, waana isku qolo. Marka ayaan la fadilaya la odhanay Muqdisho ka deganna ha lagu duulo, dushiisa ha lagu dagaalamo, kan halka joogan ha la ilaaliyo. Marka waxay afkoodu ka bixi leeyahay cunuga yar bay ka dhammaanayeen: "Farxaano hooy, Farxaano hooy." Waryaada helyaa la yaqaano hooy. Ya markaa sheekadii way isku soo dhammaatay. Laba laba soo tayskaallo ya waa la isku soo kubaareeyey. Reer dambe oo ma maqli doontaan Hawiye Hawiye. Saleebaankuna kolle way jawaabayaan. Ya ugaaska Cayrna waxaan leenahay waa liba horta ninkaa ogaada, ugaaska Cayr ogaada, waa laandheera Soomaali xalaala wallahi. Wax maslaxaad ka taliya oo dhegaysto reer Galmudug, ninkaasaan arko af Soomaali ku hadlaya. Ugaaska beesha Cayr xafidullah yarcaa, magaciisa ma garanayo, laakiin markaan dhegaystay Soomaali dhaba weeyaan. Waa nin qaranka taageersan, waa nin dowladda taageersan, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay weeyaan. Axmed Cali Sanow ya. Laakiin aniga caawa farxad waxaya maa Salaadee Fiqi labadii koofiyadda xumaa, ya labadii koofiyadda xumaa maanta is soo caaya, hawada ku soo caaya. Ya soo dhow dhuuxow, dhuux buuxo soo dhow. Waxaan aad laakiin ula yaabanahay cabsida iyo warwarka dadba duurka dudba dadka ka muuqda. Wiilashii baa la keenay u ekaa riboodka ee berigii Gado, ma garanaysaan? Wiilashii berigii Gado la geeyey ee reegadoodku ay ka yaabeen, ee ciidankii Maxamed Madoobe ka yaabeen, wiilashii sida kartoonka u samaysnaa ee caatada yaree station biraha duulduulayay, ya wuu garanayaa. Soo dhow Suleymaan, soo dhow, soo dhow. Fiqi waxaa ka cabaadinaya idinku ma fahmaysaan, laakiin anu waan garanaynaa. Wuxuu lahaa markii ciidanka Madoobe geynaya Kenya ee Beled Xaawo la weerarayay, qabqabta war waxaan ma wax tababaran baa Farmaajo guri buu ku haystaa oo guriga laga keenay qaqabta. Waa nimankii aad garanaysaan dharka iska bixiya, tolaayey allay gunaanaday noocii buu arkay. Eeg soo dhawaanay. Markaa Fiqi nimankii buu arkay sida kartoonka u samaysnaa, dhalinyartii yareeraa buu arkay caatadahayd ee saddex saddexda mitir ka boodaya buu arkay. Noocii oo diyaarad lagu soo gurayo oo halkan toosheer ku wata, wejigii ka xidhan, aadan kala garanaynin naag wuxuu yahay, Oodan garanaya oday yar iyo wiil yar inuu yahay, odan garanay hadduu xitaa wiilkaaga yahay. Markaa reer Guri Ceella khalkhal baa ku dhacay, Dabadhilif oo dhanna khalkhal baa ku dhacay. Waxaa kaloo maanta taa dheer, ciidanka Waran oon weligii lasoo qaadin baa lasoo qaaday, nabad sugidii qaranka. Ciidanka Waran oo ciidanka Soomaaliya ugu awood badana ayaa isla soo qaaday. Marka waa sheekadii yaa xanaan, yaa xanaan, yaa manaan. Eeg, annaga waxaana laga qoray iyo gunaanada anadaabiha la cadaybay dee gunaanada iyo xidha barida ya dhilka dheeraashin nimankii Daaroodkii laga kaxeeyey Kismaayo bariday kaga hoo dhacday, iyagoo sii jeeda fuftada kaga hoo dhacday. Markaa tanna waxaa ka dhici doonta tugtii ka daran baa ka dhici doonta. Waxaa ka dhacay taa annaga ceeb baa nagu dhacday, waan ceebownay waagii. Ya maleeshiyaadkii beesha Daarood way ceeboobeen oo iyada waa la garanaya wixii nagu dhacay, waa la garanayaa. Laakiin maleeshiyaadka Hawiyaha kaga daran suufiyadan ee kabaha hilibka marsanaya. Ya maya Axmedow, waana soo qalda keliya maaha. Markuu Madoobe meesha tegey ba waxay ku lahayn, war Madoobe, war dulu dulu dhalay baa teema maleeshiyaadka inay Farmaajo egsasa loo leeyay. Warma waxaanaad qaqaban karaan ee gobolka Qadow gacanta soo gasho soo qaqabo. Marka beesha Daarood reer kastaa maleeshiyuu leeyahay. Maleeshiyaadkii beesha Daarood intay dharka iska bixiyeen ba si dad waalan wada carareen. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, warada xabadda naga daaya. Ya maleeshiyaadka Hawiyana waad arki doontaano taayadii, wallahi taayadu dee caqliba baado dharka la iska bixiyaan dad waalan baa iska dhignay. Markay xabadii batay 47 7 daqiiqa ku dhinteen. Eeg eeg, ninka Khayre la yidhaha 7 daqiiqa xilka laga qaaday. Annagana 7 daqiiqa markay xabadda nagu dhacaysa 47 baa naga dhintay. Xaafadayada Daarood Ilka Dheere 7 daqiiqa 47 baa naga dhacay, afkaasaa dhulku uga dhacnay. Ma maqlaysaan? Marka ceeb meesha waxaan u bixinay Daaroodku xeer. Ma maqlaysaan? Beled Xaawo wareena, may maqashaan? Meesha magacaan ka bedelaynaa, Daaroodku xeer baan u bixinaa, Daaroodku xeer. Ya may maqashaan? Meesha waxaa loo bixiyey Beled Xaawo, anu magac baan u bixiyey Daaroodku xeer iyo ceeb Daarood iyo ya. Waxay kaga daran nimanka adeerkay sii kaxeeyey, halkaasa ayaa loo geliyey biro, rabadh baa loo geliyey, xabadda aan karayn, koofiyad weyn baa loo xidhay, wejigaa loo xidhay, jilba madhar baa xunoo taraya. Wiilal yararoo caato oon iskaa tegin xabadda inaad ku dhufato mooyaan istaagan oo yaryaroo 18 jiraa noo yimid oo qorigaaga dabca kaga jiraba. Marka Hawiye in badan baad nagu qosasheen habar gidinaye oo markii nilmar adkaysta, annaga waad nacaydeen, fule baad nagu sheegteene. Bal Gorgor baad maanta haysaysaan, yaa Gorgor, ya yaa Aremacad ee isaysaan maanta. Weliba inay gabdha ahayn baan umalay, waxaan dhaadheer arkaya gabdha inay ahayn baan umalaynaya, gabdhihii la soo celiyey. Ya ee buuxow dee way nacaayeen berigi, waxay idhahdeen adigu fuley baa tihiin, annagu waan galgalanay. Markay caqliga inaad keentay weye dee, haddaad tiraa Gorgor iyo Harimacad baa la tirina, waad baaba'aysaan. Edan tababarkii dunida ugu fiicnaa bay haystaan, hubka dunida ugu fiican bay wataan, tababarkay wataan waa tababarkii NATO. Afrika dhan lagama helo, ma jiro wallahi. Afrika waxay nala mida waddanka Libiya hadda Turkida u bilaabeen. Waxa tababarka qaaradda Afrika haystaa ama Aasiya xitaa ma jiro intooda badan. Waddankaas Libiya oo Turkidu hadda galeen baa dadkooda loo tababaraa qaabka kuween oo kale, Gorgor iyo Harimacadii loo tababaraa. Caalam kale ma jiro, waa waddamada reer galbeedka iskale, Canada, Australia, New Zealand, Maraykan, Yurub, intaasaa iskale tababarkaas. Marka qofku inuu isbadbaadin karo, 100 qof la dili karaa loo tababarayaa. Marka wiilasha yaryar tababarkii dunida ugu sarreeya wataan. Marka waxaan maqlayaa niman leh ka dhawaaqaya Muqdisho leh, reer Jubbalandoo waad ceeboodeen, wiilal yaryar baa idin qaqabtay tollaayay. Markaa Fiqi oo adkaysanayaan, annaga wixiina arkay waad sarki doontaane. May waan sugaynaa samey, laakiin reer Guri Ceelow anu talayda siinayaa, haddaad sideeda yeeshaan waad badbaadaysaan. Haddaa intaad qoryaha iska dhigtaan isqaawisaan sideeda orodaan yaa, ama intaad qoryaha iska dhigtaan aad gacmaha taagtaan ood ashaataan waad badbaadaysaan. Laakiin haddaad xabad ku ridaan nimankaas ood waan dagaalamayna tirahdaan, dee riwaayad waa dhamaatay. Ima qashanow ya sidayada baa ku xigi doonta wallahi, bariday xidhay alle dhegtay xidhay baa ku xigi doonta. Ya markaa Fiqi iyo maa salaado ilmaadreer waa dagaalanteen, si fiican u dagaalama, waa loo bay haddana kala safta. Ya shirqoolkaad dhigtaanna Soomaalida waxay tiraa god hadimaha qodin, god hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa mooye. Wal wadaal walaalka god hadimaha qodin. Markaa Fiqiyow iyo Maad Salaadow, Xasan Sheekh Maxamuudow, godkaad qodeen wuu furmayna, wuu furmay. Godkaad qodeen Ilaahay idankii wuu qodmay, ku dhicitaankiibaa hadhay. Ilaahay igama dhigo inay Gorgor xabadii ugu ridaan iyo arimacad. Ilaahay anikaa igama dhigo. Ilaahay meesha ay joojin ceebteeda falaysa mina ya. Markaa sheekadii yaa xanaan, yaa xanaan, yaa manaan, yaa manaan waa bilaamaysaa. Markaa taana filim baan ka sameeyey comedy oo lagu qoslo, ayaamaa lagu qoslayey. Tan Guri Ceella waan ka samaynaya. Tan Guri Ceella filimka arrin ka qurux badan baan soo wadaa, insha Allah bismillahi kariim, oo carabigii asxaabta kaa carabi caadi aan ku hadlay, laakiin carabiga asxaabta ayaan kana keeni doonaa, insha Allah. Film musalsal baan ka samayn doonaa. Qoorqoorna waxaan leenahay inaana waad qaldantay, Farmaajo saaxiibkaana wuu qaldamay, adiguna waad qaldantay. Adugu markaad Mahad Salaad keenaysa waad qaldantay, Qoorqoorow inaadeen. Farmaajo markuu keenaya Rooblaysna wuu qaldamay. Markaad dadka xilkaad u dhiibayso, Qoorqoorow, qofkaad xilka u dhiibayso iska hubi. Qofka qabiilkiisa macnama kuu samaynaya, Qoorqoorow. Waxa Khadiija solow, thanks thanks. Waxa macna kuu samaynaya qofku waxqabadkiisa, Qoorqoorow baa wax kuu samaynaya inuu qaranka qofku wax u tari karayo. Laakiin beel baan ku qancinayaa xil haddaad ku dhiibto, dee waa waxaan haysto waad artay. Saaxiibkii oo baashii wadaan la keenay, meeshii caagadiisii wataan keennay, yaa wixii naga raacay waad ogtihiin. Ya war janulow salow. Markaa reer Guri Ceelow, ilmaadeereel garibkiina Allaha gala, ani waa iga talo. Ciyaalkiina annagu waan garanaynaa, kuwa Kismaayo laga keenay, Dhoobel laga keenay, wixiina gaadhay baan garanaynaa. Kuwii dhaawacmay hadda reeraha daweeya. Madooda markay dhaawacmeen meeshaasuu kaga yimiday. Dowladda Soomaaliyana dadkii dhalay bay u geysay. Wiilal baa jira hadda kelidooda xaalka kelida halkaas saxarada laga qaado. Markaa reer Guri Ceelow, ciyaalkiina halaynina, ilmadareel waad dheragteen, nabad baad haysataan, xoolihii Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Eg waa Ciise salow, Ciise Cabdulla salow soo dhawaada. Xoolihii Soomaaliyeed, hantihii Soomaaliyeed baa Guri Ceel yaalla. Caqligu haydan shaqeeyo, ilmadaradays cayrow, caqligu haydan shaqeeyo. Dowlad ma iska celin karaysaan. Annagoo idinka waali badan baa iska celin weynay oo 50 sano jabadayna iska celin weynay, oo duur duur cad duur cad baa cabaadna laga keenay, ashyaadana laga keenay. Ya waxaanad moodaa markaan dhulka eego, isu eego, Beled Xaawo iyo Guriceella waa isku jawi, meel geedala maaha labaduba. Tanna waan soo maray, taana waan garanayaa. Laba meelood oo lagula dagaalami kara maaha. Waxaa lagula dagaalami karaa nimanka la yidhahdo Gorgor inaad buuriya dhagax gasho, meel buuraa inaad dhex gasho ood kolba dhagax ku qabato. Laakiin bannaan haddii la iska helo, wallaahi saddex magac Ilaahay Soomaaliya meel ku qorta, saddex magac Ilaahay 10 daqiiqa ma qaadanayso, 10 daqiiqa ma qaadanayso. Meesha te Beled Xaawo sidoo kale tanna u samaysan tahay, oo weliba tani dhagax bay dheertay ee ordi karayaan. Taa yar ciid jilicsan bay ahayd. Markaa reer Guri Ceelow, Abargidirow, Cayrow, taladeeda qaata. Dhaawac waxay idiin geysan doonaan nimankaas haddaad iskaga hadhi weydaan suufiyada shiicada aad ka hadhi weydaan, dhibaato xun baa idin gaari doonta oonaad ka soo kabsanin. Dhaqaale burbur baa idinku dhici doona, waxaa idinku dhici doona jaawareer siyaasadeed baa idinku dhici doona. Maskaxdu ilmaaraada shaqayso. Qoryahan Puntland laga keenana ee tiknikadana dowladda ku wareejiya. Kukuya maxaa ma qabato inaad buuxow mar hadday xabaddu bilaabato? Kukuya markaa hadalkay wax qabataa. Ya marka alow sahla mura odayga mar labaad idinku celiyo. Annaga madaxaana furan. Warfahad Yaasiin baa soo galay.
Runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo.
Fardo.
Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan. Waa aragteen sawirada, meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen.
Iyo sheekada.
Waad ogtahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way banaanbaxayaan, nabad bay ku banaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto wa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa wa. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John.
Si fiican loo dhegeysto.
Laga filayay in lagu soo qabto.
Saadiq John.
Marinai markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii oo dulmi la rabay in lagu soo qabto.
Marinai. In la soo qabto. Iyo sheekada.
Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay hadda ka hor baa ahlu sunnahna gumaysay, xaggay saas ka dhacday.
Saynaba salow.
Ma taagno. Annago Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay.
Qoorqoor waa guulaysanaya anaa kule Saynabay.
Ururka xubin kama yahay aniga.
Don't worry, Qoorqoor yaa loo cabsan.
Waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo sanadkii hore 4-tii Juulaay. Maahan ahlu sunno, waxaa weeye waa maahan ahlu sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo sanadkii hore 4-tii Juulaay.
Si fiican u dhuuxa.
Booqasho ku wada tagnay fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan.
Saynabay, dee shirqoolka waxaa laga raba Qoorqoor waan garanaynaa. Waxaa loo dilaya waa la garanaya, qaranka Soomaalida loo dilaya.
Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way banaanbaxayaan, nabad bay ku banaanbaxayaan. Cadow lama joogo.
Buuxow, kale Habargiri ma matalanayaan, waa calaqaata, waa kayaad kale Habargiri shaqa kuma leh.
Cid kasta.
Hawiye Habargiri shaqa kuma leh, waa basaaskani.
Meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo.
Amray soo dhow.
Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda
Ilka dheer. Waree sheergareeya, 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 sheergareeya.
Xalinaya.
Wacalaykum salaam nader. Amray soo dhow, soo dhow qurxay nader.
Dadka reer Guriceel lafteeda shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq Laga filayay.
Share please, share please. Alla sheergareeya, 17 galaas sheergareeya. Wacalaykum salaam farxay soo dhow.
Marinai markii dagaalku ka socday
Qof kastoo sheergareeya, flowgana sii taabo.
La ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo dulmi la rabay in lagu soo qabto.
In la soo qabto. Waaya.
Weerar. Maantay shiikhiina
Wallahi sir buu qarxinayaa badan.
Waxbaa saas dhacay hadda ka hor baa ahlu sunnahna gumaysay, xaggay saas ka dhacday. Waxaas sheekadu ma taagno. Annago Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahay aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin
Soo dhow, bedelow.
Sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii
Sheergareeya waree, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya.
Xirna waa ogtihiin meeshaan kala jooga. Nin kale waxa uu ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay.
Ismaaciil oo Qorqor waa libax laandheer weyn.
Haddana maanta waxaan Gardaran yihiinna inaan dhihi karo.
Waa laandheer wallahi. Laandheere. Sunta cadow ka ilmaysa weyn Qorqor.
Marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan ahlu sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday.
Xuseen soo dhow.
Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhan xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan.
Bedel soo dhow, soo dhow.
Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug buu yeelaya. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dee waxay
Marka xanuunkii ku dhaca dusheeya Fahad Yaasiin.
Rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggan uga soconayn oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyay taliyaashooda. Dad xoolaha maahan, dad waxgarta waaye. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay Calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan, koofidaad waxaad xambaarsantihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedi. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya Adeeci maysid, amarkiis yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid.
Iyo sheekada munaafiq wakaa.
Runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto.
Eeg, ninkan waa nooca Qur-aanka lanoogu sheegay. Aayad buu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Idinku, aayad buu Ilahay wuxuu Qur-aanku ku leeyahay: idinku dadka wanaagga miyaad faraysaan, tiiniina maad ilowdeen? Hal ta'miruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waa noocii laynoo sheeg Qur-aanka laynoogu sheegay weyaan. Nooca Qur-aanka, nooca la cadaabi doona aakhira, noocan oo kale weyaan. Hadduu qofku markuu soo fadhiisto aayado Qur-aan iska akhriyo, eeg, waa lagu waano. Ilaahay baa laynoo sheegay, aniga fikirkayga maaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa noocan oo kale, nooca wanaagga xumaanta ka shaqeeya ee inta badan xumaanta ku dhex jira ee markay wax arkaan haddana aayad iyo xadiis soo qaadanaya, waa noocan: hal ta'miruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum walaa tadluuna kitaab afalaa tacqiluun bilaleeyahay haa antum haaulaa'i xaajajtum maa lakum bih. Waa noocan oo kale weyaan, noocan oo kale aayaddu ka hadlaysa Ilahay gu because wuxuu bannaysanayaa dhiig Soomaaliyeed oo Muqdishoa buu bannaysanayaa, ciidan Soomaaliyeed buu bannaysanayaa. Eeg, dhiig Soomaaliyeed oo reer Muqdishoa buu bannaysanayaa, ciidan Soomaaliyeed buu bannaysanayaa, madaxweynaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliya buu bannaysanayaa. Kana xaaraan buu ka dhigayaa, la iska dhiciyo laleeyahay Shiicadan Iiraan soo tababartay ee Imaaraadka wataan, xaaraan buu ka dhigayaa. Wuxuu leeyahay shalay ciidanka wuxuu ku lahaa ula hadlaya maanta ka soo baxa ciidanka dowladoo kaale magac beeleed ku dagaalama. Waa shalay, lagama joogo 6 bilood markuu lahaa geela qalayay, 6 bilood lagama joogo. Maantana aayad Qur'aan ayuu deliishanayaa, maantana aayad Qur'aan ah ayuu deliishanayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kaynoo kale yidhi: hal ta'muruuna annaasa walbiri wa tansawna anfusakum walaa tadluuna kitaab afalaa tacqiluun. Waa noocan, wallahi ilaa ku dambaaba waa noocan, because xaafadooda in dhiigoodu daataan oo isdilaan waa xaaraan, laakiin meelay Soomaali isugu timid oo guri weyn oo Soomaali isugu yimaadeen ayaa dadka lagu leynayaa. Ya Ilaahay waka xaqii wuu soo dilaaciyey. Xaqii ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho dhibkaad la doonaysay maanta way taagan tahay. Ilaahayna ha kuu siyaadiyo. Qoorqoorna waxaan leenahay sharciga iyo kala dambaynta inaad ilaaliso weeyaan, waddanka adaa laguu doortay. Maxaa iska saxaadee? Hal ta'miruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Wax kale maad sheegi karta adugu? Dad Facebook ooda waala ma la hadlaynaa. Ya markaa maanta xaafadiinna bay timida, aayado Qur'aan aad soo deliishanaysaa ood leedahay dhiigga waa xaaraan, laakiin dhiig xaaraan la yidhaha ma jiraan. Adigana Qur-aankaa laguu sheego, waxa lagu yihi adiguna wanaagga dadka miyaad faraysaa, taadiina miyaad ilowday? Mukhtaar, macnaha suuraddu intaa weeyaan. Dadkana wanaagga miyaad faraysaa, taadiina miyaad ilowday baa laleeyahay. Dadkana ma wanaagga aad faraysaa? Macnaha waa intaa weeyaan. Haddaad Carabiga macnayn karto Qur-aanka, dadkana wanaagga miyaad faraysaan, taadiina miyaad ilowday? Waa shaksi baa loola aayaddu la hadlaysaa, jamac maaha. Marka yaa Alfiqi, waa lagu soo dhaweynayaa insha Allah, soo dhawow. Dagaalkana raganimo muuji, gal, waa lagu taag weynaado goofad weyn. Qaranka Soomaaliyeed baa kaa shaqayn waayey. 4 Soomaaliyeed, 4 sannadood macaarad baad ahayd, reer hebelow baad lahayd, laakiin maanta xaqii Ilaahay baa yimiday. Bannaanka iskaan adeer, bannaanka iskaan, ha werwareegin. Ah, Cabdiraxmaanow. Ya eeg, markaa Fiqi waxaan leenahay aayaddii Qur-aanka aayad baa ku haysa. Aayadda seen u saxaa? Hal ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum walaa tadluuna kitaab waxnan ba afalaa tacqiluun haa antum haaulaa'i xaajajtum maa lakum bih. Aayad kale maad haysaa intaa ka baxsan? Yaa haya? Waa kuma aayadda haya kalow? Yaa wareeda gacan soo taaga ninka aayadda kala hayow inta aan hayna sheegi karayow. Yaa waryaa? Dee bal soo qor.
Ya Qur-aanka isku meel kumaynaan baran baan malay aniga idinku. Gruubkii mooryaanta baa tiin baan malaynayaa. Ya haddaan qaladna Ilaaha naga dhaafo, laakiin aayadda inay sax tahan u aqaan 100% baan ugu aaminsanahay. Correct. Ya macnahana kulley inaan waxaan malaynayaa inaad iga badin karin macnahaan malaynayaa. Ya because idinka waxaa laga yaabaa waxaa laydinku dhiga looxii baa laydinku dhigaa Soomaaliya, macnaha inaad garanayn baa dhici karta wiilka Soomaaliga, laakiin annagu waxaan ku barnay iyadoo Carabi oo Carabina loogu jumay aan ku barnay. Ma maqlaysaan? Inkastoo long time ka soo maqnaa luqadda Carabiga dhulka laga hadlo 20 sano ka badan, ya haddana macnaha say tahay baan u macnaynayaa. Laakiin idinka waxaa laydin barayaa Qur-aanka oo duuduuban baa laydin baraa, khalaas, dameerkaa wadaa iska wataa tihiin malabka. Ya marka iska soo dhawaada. Fiqina waxaan leenahay in adeer waa laguu taag waayey, balaayaad weligaa raadinaysay, Ilaahay balaayadaa kuu siyaada, Ilaahay baan kuu baryaynaa, waa habeen khayr qabee. Ilaahay balaayadaa Soomaaliya ka dedeysay, Muqdisho ka dedeysay, Ilaahay uu ku siiyaan leenahay. Rabbigu waa kuu siyaadiyo balaayo meel kasta istaagtan, Ilaahay xabada kuu siyaadiyo. Inta aad deedeyseen adiga Maasalaad balaayaad raadinayseen, qaranka Soomaaliya ka raadinayseen, 4 sannadood baa laydin taag lahaa. Insha Allah bidmillahi kariim balaayadaasna xabada qaada qaadaan leenahay. Labadiina keliya ummadda Allah idinka dhex saaro, labadiina iyo labada suufi Ilaahay dadka idinka dhex saaraan leenahay, ummaddana idinka dhex qabtaan leenahay, Ilaahay idinka dhex qabto. Ya aad baan idin salaamaya asxaabay, waan salaamaya kuwii waal wallahi sakhraamiintii wada cuqdaysaa baa inoo soo galay. Khayr baan dhafeebanaysa inaad mar hor timaadaan baa fiicneed wiiliyo magacooda loo odhanaya jeeceliin. Ya habeen dambe insha Allah. Bedrow mee dadka waa iska caadi, dadkan Facebook ma wada caafimaad qabaan, ma maqshaan adeer. Dad badanoo waxaa jira isbitaallada ka soo galaa jira, wallaahi dad badanoo maskaxiyan caafimaad qabin oo waalan baa jira. Markaa lama eego dadka qaar baanu xitaa u jawaaban ba weydiinteeda xitaa. Marka qaar aanan garanayn way kuwaan la hadlaya, waa kuwa aanan garanayn. Ya kuwa waxaa jira wada xanuunsanaya intooda badan, kuwan laakiin garan maya caawa soo galay, waa laga yaabaa inay ku yihiin. Aad baan in salaamaya asaabay dhammaantiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha mido insha Allah bismillahi kariim. Habeen dambe insha Allah. Ya markay tahay saacadda Bariga Africa 11-ka ayaan insha Allah isarki doonaa insha Allah. Sii sheergareeya, cafiska musaamax dhammaantiinna. Waxaan manaag baa ila hadlaysa, qaale sharaf manaag baa boqorka Isaaqo. Salaan sare, salaan sare saaxib, waa islaama dhammaantiin. Hor wuxuu waa islaam bayle waxaan la hadlayba.